Ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya. Puntland ayaa waxaa ku nool boqolaal qoys oo colaad uga soo qaxay dalka Yemen, kuwaas oo ah muwaadiniin reer Yemen ah. Warbixintaa waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Waftiga uu hogaaminayo safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya Fahad Cali Axmed ee soo gaaray Puntland ayaa waxaa qayb ka ah kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Yemen, Mudane Caarif Maxamed Cali. Kulankan ay wada qaateen wafdiga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo saacada qaatay islamarkaana warbaahintu dibad joog ka ahayd, waxaa looga hadlay xaaladda qaxoontiga Yemen ee ku sugan Puntland iyo ka shaqaynta danaha labada dal ee Puntland iyo Yemen. Intaa kadibna waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta. Ugu horreynna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga Puntland.
Waxaa halkan noogu yimi wafdi ka socda dowladda Yeman uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Yeman. Sida aad la socotaan, waxaa halka kan jooga dad Yamaniyiin oo qaxooti ah oo muddo joogay oo aynu si fiican u soo dhoweynay. Waxaa kale oo jira cilaaqaad inaga dhexeeya innaga iyo Yeman, Soomaaliya iyo Yeman, khaasatan reer Puntland iyo Yamaniyiinta, innagoo isku dhow oo isku caadooyin iyo isku dhaqana, innagoo maxay tahay isku baayic mushtari isku dhow leh. Marka waxay u socdeen arrimo xidhiidhka inay sii wanaajiyaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland. Aad baanu u soo dhoweynay, aadna waa ugu faraxsannahay.
Dhankiisa safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya, Ambasador Fahad Cali Axmed, ayaa ka mahadnaqay qaabilaadda wanaagsan ay kala kulmeen madaxtooyada Puntland, isaga iyo wafdigiisa ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen. Waxaana dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay ku ammaaneen sida ay ugu gurmadeen walaalahooda reer Yemen ee dhibaatada ballaarin ay ka soo wajaday dalkoodii kadib markay ka dhaceen dagaallo sokeeye.
لزيارة بونتلاند في إطار التنسيق والتعاون الدائم فيما بين اليمن والصومال. وفي هذه الزيارة أنا وزملائي من وزارة الداخلية ناقشنا بعض القضايا ذات الاهتمام المشترك، ونحن في صدد استمرار التعاون الدائم فيما بين الجهات المعنية في الصومال بشكل عام وفي إقليم بونتلاند بشكل خاص. ولقينا الترحيب والحفاوة من قبل إخواننا في بونتلاند وفي مقدمتهم نائب رئيس الإقليم. لن يسعني هنا إلا أن أتقدم لهم بالشكر الجزيل والعرفان لكل ما.
Waa markii ugu horreysay oo xubno ka socda dalka Yemen oo ay soo gaaraan Puntland tan iyo markii ay ka bilowdeen dagaalada sokeeye. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.